Riyada maska lagu arko. Riyadani waa riyo in badan oo dadka ka mid ah cabsi gelisay, argagax gelisay, ka walwalsiisa. Waa riyo in badan ay dadku raadiyaan macnaheeda. Maanta waxa aan soo bandhigi doonaa dhowr hab oo qofku ugu arko riyada marka uu riyoonayo amase uu ku riyoonayo mas. Qofbaa arki kara maskii oo erinaya, qofbaa arki kara mas dhintay, qofbaa arki kara mas qaniinay, qof baa arki kara mas xun. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad riyada ku aragto mas noocyo kala duwan leh. Masasku noocyo badan bay leeyihiin. Akhtar baa ka mid ah, madow baa ka mid ah, huruud, caddaan iyo noocyo kale. Sidoo kale xajmigana way ku kala duwan yihiin, dhararka iyo ballaca, dhuubnida iyo dheerida iyo gaabnida. Marka maanta dhowr qodob baan kaga hadli doonaa riyadeena. Qodobka u horeeya waxa weeyaan, ka waran haddii uu qofku riyada ku arko isaga oo mas la dagaaltamaya? Guud ahaan marka aan u sharaxo, masku saan wada ogsoonnahay waa shay qofka bani aadamka cadow ku ah. Riyada marka lagu arkana waxa uu tilmaamaa cadow. Qof marka haddii uu arko isaga oo mas la dagaaltamaya, waxa ay tusaysaa riyadaasi, macnaheeduna uu yahay inuu qofkaasi cadowgiisa la dagaaltami doono insha Allah. Haddii uu maskaa dilana waxa ay sheegaysaa inuu cadowgiisa ka guulaysan doono isagu. Balse haddii uu arko maskii oo uu isagu ka guulaystay qofkii, waxay sheegaysaa inuu cadowgiisu ka guulaysan doono, Ilaahayna ma suurtageliyo. Qofka arka marka uu masku dilayo, maska dilayo isaga oo maskii laba u kala jaray, waxay sheegaysaa inuu cadowgiisa kala fogaan doonaan insha Allah, iyagoo wax dhib ay soo gaadhsiinina ay dhammaan doonto doodooda iyo khilaafkooda. Su-aasha labaad waxay leedahay, ka waran qofku haddii uu ku riyoodo mas madow, isagoo masku guud ahaantiisuba uu yahay cadow, haddana maska madow waa kasii xad jira. Maska madow markuu qofku arko waxay tilmaamaysaa in cadowgiisa khilaaf ka dhex dhici doono, inay sii badan doonto cadaawadoodu. Inta badanna maska madoobay waxa uu noqdaa dad u dhadhow iyo jaarkiisa iyo qaraabadiisa iyo inta aadka ugu dhadhow uu noqdaa. Insha Allah hana ka taxadaro, taxadarna ha u socdo, hana ka warhayo isagoo insha Allah qof kastana aan ku khaldaynin, qof kastana aan ku kalsoonayn. Su-aasheena saddexaad waxay leedahay, ka waran qofku haddii uu ku riyoodo mas huruud ah? Saan wada ogsoonnahay, masku waxa uu ka mid yahay xayawaanada beerka ku socda ama se aan lahayn cagaha. Xayawaankan huruudda ah ama se maska huruudda ah markuu qofku riyada ku arko, waxay sheegaysaa qofkani inay kusoo waajahan tahay khiyaano, in ballanka bax ay kusoo waajahan tahay. Inta badanna waxay ballanka baxaas iyo khiyaanadaas iyo cadaawadaas ay ka timaadaa dadka khaaska ah ee qofkan u dhow, sida ehelka uu ka dhashay iyo usradiisa, ama gabadha ninkeeda ama ninka xaaskiisa. Waa azawja wa zawj, waa gabadhii ama xaaskiisii iyo ninkeedii. Sidoo kale awlaadda uu qofkani dhalay inuu khiyaano kala kulmo, sidoo kale inuu ballanka bax iyo cadaawad kala kulmo ayay sheegaysaa insha Allah. Waana iska way dhici kartaa, adduunyada wax kastaba dhacaa. Dadka kugu dhow ayaa laga yaabaa inay ballanka bax kugu sameeyaan iyo khiyaano. Waana sabri doonaa insha Allah, Ilaahay baan ka midan doonaa. Sidoo kale qofku marka uu arko maskii huruudda oo eryanaya, waxay tilmaamaysaa inta badan qofkaasi inuu khilaaf zawjiya, khilaaf ka dhex dhici doona isaga iyo xaaskiisa, ama khilaaf ka dhex dhici doona iyada iyo ninkeeda inay kusoo waajahan tahay. Waana ka bixi doonaa insha Allah. Su-aasha afraad waxay leedahay, ka waran qofka haddii uu ku riyoodo mascad? Maska cadi markaan riyada ku aragno Mar kasta cadow baa tilmaamaya, balse kalarkuna waa kala duwan yahay. Maska cad waxay sheegaysaa riyadan aan ku arkayno mar kasta mascada guriga soo gelaya, sidoo kale mascadoo bannaanka jooga, mascadoo ku eryanaya, adoo mascad dilaya, waxaasoo dhanba waa cadow, waa cadow ku eryanaya waay. Balse maskacdi waxa uu tilmaamayaa inuu cadowgaagii ducfi ku dhacay, inuu cadowgaagii awooddiisa hoos u dhacday, inuu cadowgaagu xanuun ku dhacay, inuusan cadowgaagu hadda waqti xaadirkan lagu jiro, waqti xaadirkan hadda aan taaganahay, inuusan waxba ku yeeli karaynin. Ka waran qofka markaa arka mascada gurigiisa soo galay? Riyadani waxay sheegaysaa qofkan qof saaxiibkii ah inuu jiro oo xumaan u haya ama si xiqdi u haya, lagana rabo markasta inuu qofka ka taxadaro insha Allah. Balse hadduu arko qof isagoo maskii caddaa dilaya, waxay tusaysaa inuu qofkaasi qalbi wanaagsan leeyahay, inuu qalbi saafi leeyahay, uusan wax cuqdada lahayn, qof fiican yahay, Ilaahay xuduudiisa ilaaliya insha Allah. Qodobka shanaad aan rabnay inaan soo bandhigno waxa weeyaan marka uu qofku ku riyoodo mas akhtar ah, iyadoo ay naga qarsoonayn inuu masku yahay cadow, haddana waa aniga hore usoo sheegay inuu kalarkiisa ku kala duwan yahay. Inta badan macnahoodu waa isku dhadhow yahay kalaraanta maska markaad aragto, balse maska akhtarkaahi isaguna waxa uu sheegayaa inuu yahay qof cadowa oo kuu dhow oo aad iyo aad kaaga dhow dadkii hore, aad iyo aad kaaga dhow, ama saaxiib ha noqdo, ama qof aad xidhiir la leedahay ha noqdo, ama qof aad wada degantihiin ha noqdo. Marka waxa uu kuu muujinayaa inuu yahay qof fiican, qof fiican buu kuu muujinayaa, wanaag buu kuu muujinayaa, waa kuu qoslayaa, waa kula soo ogtahay, waa kula soo bashaarayaa, balse hoosta xiqdi iyo xasad iyo shar iyo dhagar fara badan buu ku hayaa. Ilaahay baana ka magan galnay, Ilaahayna ha naga ilaaliyo, qofkaasina ha ka taxadaro. Qodobka lixaad waxa uu ka hadlayaa amase uu ina leeyahay, ka waran qofku haddii uu ku riyoodo mas eryanaya. Maska marka aynu aragno isagoo ina eryanaya, waa uu ka duwan yahay hadda riyooyinkii aan soo sheegnay ama su-aalihii aan kasoo jawaabanay. Waxay sheegaysaa dad asxaab iyakuna oo kuu dhow inay jiraan oo cadow ah, balse markuu qofku arko maskii oo garab socda oon waxba yeelaynin, waxay tilmaamaysaa dadka inay yihiin dadkan kugu dhex jira ee kuu dhow, balse aan waxba ku yeeli karaynin. Cadaawad bay ku hayaan, balse waxay ku yeeli karaan haba yaraatee ma jiro. Guud ahaan maskuna saan hore u sheegnay cadowgaasuu tilmaamayaa. Su-aasha toddobaad waxay leedahay, ka waran qofku haddii uu arko mas qaniino? Marka uu masku qofku qaniino meelo badan buu ka qaniinaa, laakiin caawa saddex meelood keliyaan sheegaynaa. Meesha ugu horeysa waxa weeyaan qofku haddii arko isagoo oo gacanta midig uu masku ka qaniinay, ama faraha ka qaniino, ama calaacasha ka qaniino, ama meel kale ka qaniino oo gacanta mid ka mid ah, waxay sheegaysaa qofkaasi in maal badan iyo xoolo badan insha Allah uu heli doono. Balse qofka arka maskii oo gacanta bidix ka qaniinay, waa riyada dhexdeedii la hayso, waxay tilmaamaysaa qofkaasi inuu dunuub iyo xumaan iyo macaasi badan ku jiro, lagana rabo qofkaasi inuu ka toobad keeno inta uusan ku dhiman. Ta u dambaysa waxa weeyaan marka uu qofku arko maskii oo madaxa ka qaniinay. Riyadani inta badan waxay sheegtaa qofka xaaladda uu ku jira hadda. Waxay sheegaysaa inuu qofkaasi diiqa dareemayo, inuu qofkaasi ciriiri dareemayo, inuu qofkaasi fikir fara badan iyo wax isku hayo. Inta badanna waxaa u sababa qofkaasi qaraaraadka iyo go'aanada uu sida degdega ah ee khaldan uu qaato. Marka qofkaas waxaan leenahay isagana go'aanada aad qaadanayso u fiirso. Qodobkeena u dambeeya ee sideedaad waxa uu yidhi, ka waran qofku haddii uu ku riyoodo Mas isduuduubay oo xagga fadhiya. Riyadani waxay sheegaysaa iyaduna kuwii hore kama duwana inay jiraan dad asxaaba oo badan oo munaafiqiina oo xun oo qofkan xumaan la raba oo inta badanna ka xun noloshiisa. Marka uu arko qofkuna mas gurigiisa soo gelaya, waxay sheegaysaa inuu qofkaasi mashaakil iyo culays uu la kulmi doono. Haddii uu maska uu la dagaaltamo uu dilana, waa ka guuleysan doonaa insha Allah, Ilaahayna waa uu kaalmayn doonaa. Mowduucaynu maanta intaasuu ku saabsan yahay kuna kooban yahay. Waxaa mahad iskale Allah noo fududeeyey inaan walaalaha u macnayno riyada ku saabsan maska, iyaga oo in badan macnihiisa raadin jiray. Haddii aad maanta ogaatay waxyaabo badan oonad ka ogeyn maska markaad riyada ku aragto, ku xidhnow kaa kanaalkeena si aad macluumaad fara badan oo ku saabsan macnaynta riyooyinka kana duwan macluumaadka aad hore usoo aragtay aad u hesho. Asalaamu calaykum waraxmat.